Saharay Allahay ha kugu xafido, xilkaa lagu saharay Allahay ha kugu xafido, oo diinta iyo deeqda Rabbi daacadkaaga yeel, oo diinta iyo deeqda.
Munaasabadani ayaa ahayd caleemasaarka Caaqil Cabdilaahi Caaqil Cabdidaray oo ay u soo xusheen sandalada caaqilnimo beesha Xasan Jibriil oo ka mid ah beelweynta Xasan Cabdile. Waxaanay munaasabadaasi ka qabsoontay gudaha degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Xafladana waxaa ka soo qayb galay cuqaasha gobolada Saraar, Togdheer iyo Buuhoodle, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Xaaji Muuse, duqa degmada Qorilugud, xildhibaano, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadalla ducayo dardaaran iskugu jira ka soo jeediyey cuqaashii ka soo qayb gashay munaasabadaasi iyo barasaabka gobolka Buuhoodle, duqa degmada Qorilugud, iyagoona caaqilka alle uga baryey inuu xilkaasi ku asturo. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Anigu aqoon baanu leeyahay Cabdilaahi. Waxaan leeyahay Cabdilaahi xilkaa waa u hambalyaynaynaa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka waxa weeye arrintu waxa weeye runtii ducaya dardaaran baa halkan odayaashu dee ka soo jeediyeen ama xafladdani ay u baahan tahay. Waa kugu ducaynaynaa ilaahay xilka kugu asturo.
Waxaanu ku igmanay Cabdilaahi Caaqil Cabdilaahiyow, meeshii reerku joogo inaad caaqil ka noqoto. Caaqilnimadu waxay ku xun tahay annaka waxaanu horta fantasiyaa nolooma dhigin baa lagu baray, waxaasoo dadaa lagu baray. Haye, ciddidaa uskagada hadday kaa qalloocoto waxay odhanayaan hadda kaas waa kii maalintii xafladda loo hayey.
Xafladdan lagu caleemo saarayo Cabdilaahi Maxamed, marka hore ummaddeennan isugu timi shayga ugu muhiimsani waxaa weeye haddii wax la sheeg sheego oo la yidhaahdo hebel buu ahaa iyo sidan buu ahaa, waxaa ka fiican inteennaasoo u ducaysa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xilka ku asturo iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kaalmeeyo ayaa waxaba ka muhiimsan. Saas baynu Ilaahay uga baryaynaa caaqilka cusub.
Mid diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca inuu noqdana Ilahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noqdo markaa hoggaamiye diimeed iyo dad iyo dalba inuu noqdaan Ilahay uga baryaya subxaana wa tacaala. Ilahay saasaan ka baryayaa dhammaanteena. Ilahay subxaanahu wa tacaala markaa hayna karaameeyo, Ilahay hayna karaameeyo, Ilahay inoo dambi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye nabadgelyo taama, nabadgelyo ayasana Ilahay inoo taami yeelo.
Caaqil, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa cuqaasha degmada Qorilugud iyo gobolka Buuhoodle. Haddaanu nahay maamulkii degmada, iyadoo uu fadhiyo barasaabkii gobolka oo ka wakiila wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow caaqil, soo dhowow. Waxaan leeyahay waxaanu kugu ducaynaynaa Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka ballaadhan ee laguu dhiibey ee aad ka dhaxashay walaalkaa oo Ilaahay ha u naxariistee muddo badan soo shaqaynayey kuna soo shaqeeyey shaqo wanaagsan iyo hufnaan. Adigana waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa dhigo caaqilkii cuqaasha gobolka Buuhoodle kuwii ugu kartida badnaa, ugu firfircoonaa, nabadda ka shaqeeya, amniga ka shaqeeya, aanu la shaqayno. Ilahay ha kaa yeela baanu leenahay.
Leenahay Caaqil Cabdilaahi, Ilaahay xilkaa culus ee loo igmaday Ilaahay ha u fududeeyo, ha ka dhigo kii dhammaanteen ina anfaca gobol ahaan iyo degme ahaan iyo dhammaan Somaliland oo dhan. Caaqil ina anfaca Ilaahay inuu inooga dhigaan Ilaahay uga baryaynaa. Ka maamul ahaan gobolna maanta oo laga bilaabo kolley waxaanu ula macaamalaynaa oo ula shaqaynaynaa sidaanu ula shaqayn jirnay cuqaasha kale ee gobolka yaanu ula shaqaynaynaa insha Allahu. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo mid xilkaa ka soo baxa. Isaga intaasaan kula dardaarmayaa.
Gebagabadiina caaqilka cusub ee lagu caana shubay ayaa u mahad celiyey bulshaweyntii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Cuqaashii halkan iiga tagtay ee caaqilkii saddexaad aan ka ahay ee Cabdi Maxamed Jaamac iyo Jaamac Cabdi Maxamed, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo oo kitaabkooda gacanta midigta uga dhiibo. Aniguna waxaan ka ballan qaadayaa inaan si sinaad iyo cadaaladi ku jirto aan ku hoggaamiyo. Ma ihi maanta caaqil Xasan Cabdille, waxaan ahay caaqil nabadoon Jamhuuriyadda Somaliland iyo derisyada hareeraha inaga xiga dhammaan meel kastoo dabdamis ka jiro ama shiqaaqa ka jirto waxaan ahaan doonaa ka u taagan ee haddii Ilaahay idmo.
Ayaan Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Qorilugud.